Koonfur Galbeed ayaa xalay sii daysay 13 xubnood oo ka mid noqonaya Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laguna dooran doona magaalada Baraawe. Waa bilow cusub iyo geeddi ku wajahan in xarunta labaad ee dowlad goboleedku ay noqoto halka lagu daahfurayo doorashooyinka. Baraawe waxa ay Koonfur Galbeed u tahay magaalada labaad ee loo asteeyey inay ku qabsoomaan doorashooyinka Golaha Shacabka, waxayna tani muujinaysaa ifafaalo cad oo ku wajahan in arrinta doorashada Soomaaliya ay dowlad goboleedyada qaarkood ka go'an tahay in loo daadejiyo magaalada labaad. Magaaladan waxaa yaalla in ka badan 20 mudane baarlamaan soo doorashadooda ama ay tahay deegaanka ay ka soo jeedaan. 13-ka xubnood ee lagu bilaabay ayaana ka dhigan inay muujinayso fursad weyn oo xagga siyaasadda ah. Dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qaybtoodu waxa ay horay uga wada hadleen in aan la tegi karin magaalada labaad, ha yeeshee la dhammaystira magaalada koowaad, kadibna dib dhinacyadu ay uga tashadaan qorshaha la xidhiira in magaalada labaad la gaari karo. Waxa ay ahayd tub weyn oo ay dhinacyadu si weyn uga shaqaynayeen. Heshiiska 17-kii Sebtembar waxa uu ibafur ka dhigaya ama waajib ka dhigay in laba maamul magaalo lagu qabto doorashooyinka, isla markaana 275-ka xildhibaan ay soo doortaan shacab kala duwan oo jooga caasimadda dowlad goboleedka iyo magaalo madax kale. Waxayse Baraawe tahay caasimadda dowlad goboleedka, halka Baydhaba ay qaadatay xarunta labaad ee gobol madax u ah ee ay Koonfur Galbeed joogto. Maalmaha nagu soo wajahan waxaa la filayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu tago Baraawe, halkaasna uu kaga qayb galo dooradafurka hannaanka doorashooyinka. Ku dhawaaqidda Koonfur Galbeed ee tallaabadu waxa ay saqiirisay rajada laga qabay in magaalada labaad aan la gaarin, taasoo dowlad goboleedyada qaarkood ay si weyn uga shaqaynayeen. Sidaasoo kale dowlad goboleedyada qaarkood waxa ay soo dedejinaysaa, gaar ahaanna Jubbaland, inay Garbahaarey wakhti geliyaan si doorashadu ay uga qabsoonto. Ha yeeshee dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay xoguhu caddaynayaan, weli uma diyaarsana mana doonayso tegidda Garbaharey. Taas beddelkeedana waxa ay ka qabtaa in xubnahaasi lagu doorto Kismaayo si ay saamayn ugu yeelato. Ciidan ahaan Garbaharey waxa ay toos u hoos tagtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulkii degmo ee horey loogu ballamay in ay soo dhisto Jubbalandna weli dhinacaasi kama hirgelin, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sifaynayaan in Jubbaland aysan weli u diyaarsanayn ka dhammaynta qorshaha tegidda Garbaharey, maadaama ciidan iyada maamusho uusan goobta joogin. Dhammaan adeegyada kala duwan ee magaalada waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana halka ay horey isugu jireen madaxtooyada Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasoo kale Hirshabeelle ayaa ka mid ah deegaanada cagajiidka weyn ka qabtay in magaalada Beledweyne la geeyo kuraasta in ka badan 20 kursi oo taalla ee ay xoogga saarayeen qaybo kala duwan oo ay mucaarad ku jiraan in doorashada lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labada aragtiyoodba hadda waxa ay u muuqdaan kuwo hoos u dhacay haddii magaalada Baraawe si rasmiya loogu qabto doorashada. Madaxweynaha Galmudug ayaa isna la eegayaa ku qabashada doorashada ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo iyana ah arrin si weyn indhaha loogu hayo. Tallaabadan waxa ay kale oo qayb ku sii furaysaa Baraawe khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Garwadeen ayuu ka yahay ra'iisul wasaaruhu arrinta tubta doorashooyinka, waxaana Baraawe oo lagu qabtay uu arkaa inay fashil ku noqon karto iyo caqabad cusub mid isaga iyo Axmed Madoobe u dhaxaysa, oo ah in magaalada Garbaharey Axmed Madoobe iyo Deni ay diidaan in doorashada lagu qabto, taasna ay noqonayso wakhti kale iyo jahawareer siyaasadeed oo aan si fudud ku soo dhammaan doonin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.